Ayadoo la eryayaa loo geliyey Kenya, ayagoo cararaya oo naf bidayay tageen. Nin kasta oo Soomaali ah oo carara oo xuduudda ka gudba oo cid kale oo bannaanka ah magan gala, u orda ama magan ha u galo ama kaalmo iyo xoog ha ka doontee, nin kaloo Soomaali ah, qof kaloo Soomaali unbuu ka cararayay. Dalxiis uma tegin Kenya. Soomaali kale oo dalkan jooga, ama dowlad ha ahaado ama si kale ha u xoog badnaadee, eryay ayaa xuduudda ka gudbiyey. Arrinta marka waxaa waaye siyaasaddeenna arrimaha dibadda, arrimaha gudaha oo xumaatay ayaa keento faragelinta teeda qalloocan inay noo timaado. Jubbaland wax eeda iyo madaxdeeda ay ku leeyihiin ma leh. Ayadoo la eryayaa loo geliyey Kenya, ayagoo cararaya oo naf bidayay tageen. Berrina kuwo kalaa laga yaabaa Etoobiya inay naf bidaan, maalintaba kuwo kalaa laga yaabaa xuduudda Jabuuti inay naf bidaan, maalintaba kuwo kalaa laga yaabaa meel kasii fogfog inay naf bidaan. Mas-uuliyadda madaxda dalkay ku dhacey inay dalka isku hayso, dadka siyaasadda ku jira isku hayso, ay qabkooda ma marka qaarkood liqaan si dalka la isugu hayo iyo dadka. Waa midaasaa midda dhabta ah oo xaqiiqada ah oo maanta in la turjumo u baahane. Ma aha hebela ajnabi iska jeclaadaya, xagga aadaya, caashaqayaa keensaday ma aha. Annaga markaan Axmed Madoobe madaxweyne waaye aan dhehaynay, dadka reer Jubbaland qulubtoodaan ka shaqaynaynay inaanay cararin oo aanay Kenya ka soo jeesanin. Waa ka keenaynay Jubbaland dhismaheeda ayadoo Karin xaafadda la yidhaha Nairobi ku taallo looga hadlo oo shirkeedu ka socdaan. Aniga xafiiska imiday Sebtembar 2012. Markii dambena isku daynay, isku daynay, isku daynay, waxaan ku qanci weynay madaxdii joogtay inay noo yimaadaan, halkan noogu yimaadaan oon wada hadalnay, naga diideen. Inaan u tagno oo aan meeshooda kula hadalnana waa naga diideen. Xaajadii markay meeshaas marayso, waxaan go'aansannay inaan weydiinno dhahna, "Maxaa rabtiin?" Waxay dhaheen, "Dibadda inaan ku wada hadalnaan rabnaa." Waa iswarsannay, dibadda aan kula soo hadalno, markii u dambaysana aan dibadda aan dad Soomaaliyeed aan kula hadalno. Dibaddaan tagnay, waa soo heshiinay, gudahaan ku soo noqonnay. Heshiiskii sidii loo implement garaynayay, kalsoonidii mar walba meel usoo gaaraysay, usoo gaaraysay, meeshaasay gaartay. Axmedne maalintaas isagu wuxuu qabay in la doortay, dadkiisu doorteen, baarlamaan doortay uu qabay. Annagaa baarlamaankana aan shaki ka qabnay, doorashadan shaki ka qabnay. Usha qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyne. Haddii uu hogaamiye inuu ahaado uu nagula shaqaynayo, laakiin madaxweyne inuu ahaado si ka sii fiican oo noola shaqaynayo, sida fiicanaan door bidnay. Sidaas ayaanan muxuu ahay aan u aqbalnay. Asaguna waa qabya doodaas. Maalintii aan heshiinaynana waa qabiyey, maalintii madaxweynahan dhehna inta u dhexayso dhan waa qabiy. Aniga dadkaygaa i doortay, maxaanan u mudnayn inaan titleka madaxweyne aan qaato? Madaxweyneyaal kalaa jireen. Marka annaguna dadka qulubtiisaan ka shaqaynaynay, dhibna kuma qaban inaan madaxweyne dhahno. Maantana weli in la yidhaha ma qabno, lianna nidaamka federaalka ah ee dhismayo ayaa waxyaabahaasoo dhan wato. Maalina laga yaabaa in laga gudbo, titleka madaxweynaha la bedelo, magac kale loo bixiyo, laakiin maalin walba wixii shaqaynayaa laga shaqaysiiyaa. Ayadoo la eryayaa loo geliyey Kenya, ayagoo cararaya oo naf bidayay tageen. Nin kasta oo Soomaali ah oo carara oo xuduudda ka gudba oo cid kale oo bannaanka ah magan gala, u orda ama magan ha u galo ama kaalmo iyo xoog ha ka doontee, nin kaloo Soomaali ah, qof kaloo Soomaali unbuu ka cararayay. Dalxiis uma tegin Kenya. Soomaali kale oo dalkan jooga, ama dowlad ha ahaado ama si kale ha u xoog badnaadee, eryay ayaa xuduudda ka gudbiyey. Arrinta marka waxaa waaye siyaasaddeenna arrimaha dibadda, arrimaha gudaha oo xumaatay ayaa keento faragelinta teeda qalloocan inay noo timaado. Jubbaland wax eeda iyo madaxdeeda ay ku leeyihiin ma leh. Ayadoo la eryayaa loo geliyey Kenya, ayagoo cararaya oo naf bidayay tageen. Berrina kuwo kalaa laga yaabaa Etoobiya inay naf bidaan, maalintaba kuwo kalaa laga yaabaa xuduudda Jabuuti inay naf bidaan, maalintaba kuwo kalaa laga yaabaa meel kasii fogfog inay naf bidaan. Mas-uuliyadda madaxda dalkay ku dhacey inay dalka isku hayso, dadka siyaasadda ku jira isku hayso, ay qabkooda ma marka qaarkood liqaan si dalka la isugu hayo iyo dadka. Waa midaasaa midda dhabta ah oo xaqiiqada ah oo maanta in la turjumo u baahane. Ma aha hebela ajnabi iska jeclaadaya, xagga aadaya, caashaqayaa keensaday ma aha. Annaga markaan Axmed Madoobe madaxweyne waaye aan dhehaynay.
Dadka reer Jubbaland qulubtooda aan ka shaqaynaynay inaanay cararin oo aanay Kenya ka soo jeesan. Waa ka keenaynay Jubbaland dhismaheeda ayadoo Karin xaafadda la yidhaha Nairobi ku taallo looga hadlo oo shirkeedu ka socdaan. Aniga xafiiska imiday Sebtembar.